Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, barnaamijkeenna maantana waxaanu ku soo qaadan doonaa nin aan la garanayn oo la arkay sanadadii 1950-meeyadii. Ninkan sheekadiisa ayaa wakhtigaasi caalamka si weyn ugu dhex baahday, iyadoo laga qoray kutubo badan, balse ilaa haatan tafsiir sax ah oo dhacda ninkaasi waa lala yahay. Intaanaan barnaamijka u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay, ha hilmaamin inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale videogana like saar. Iminkana aynu gudagalno barnaamijka. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Sheekada ninkan ayaa waxay ku bilaabmaysaa subax arooriyaad ayaa waxaa soo galay airportka Tokyo International Airport nin xaragoonaya oo sito shantado. Tilmaanta ninkan laga bixiyey ayaa waxay ahayd inuu ahaa nin caddaan ah oo wejigiisa laga dheehanayo inuu yahay Yurubiyan. Waxa uu gadhka ku lahaa timo aan badnayn oo dhexdhexaad ah. Luuqadda Faransiiska ayaa marka uu ku hadlaya waxaad moodaa inuu u dhashay. Sidoo kale waxa uu ku hadlayay luuqadda Jabaaniiska iyo luuqado badan oo Yurubiyaan ah, sida Jarmalka, Isbaanishka iyo luuqado kale. Garoonka ayaa wakhtigaasi waxa uu ahaa mid aad u saxmad badan oo ay dadku aad ugu badnaayeen. Baadhitaankii u horreeyey markii uu soo gaadhay ayaa waxaa laga dalbay inuu dhiibo dokumentiskiisa. Ayada oo baasaboorkiisii la indhaindhaynayo ayaa hal mar baadhihii waxay ishiisu qabatay waddan uuna weligii maqal oo baasaboorkan ku xusan. Waddanka ku qorna ayaa waxa uu ahaa Taured. Dadkii ayaa waxay isweydiiyeen Taured waddanka uu raacsan yahay. Hase ahaatee markii la baadhay ayaa waddankaasi waxaa guud ahaanba laga waayay qaaradaha adduunka. Baasaboorkii ayaa waxaa lagu sameeyey baadhitaan si loo kala ogaado inuu yahay mid forgery ah iyo inuu yahay mid sax ah. Hase ahaatee waxaa caddaatay inuu yahay baasaboorkani mid sax ah. Arrinta kale baadhayaashii aad uga yaabisay ayaa waxay ahayd baasaboorkan waxaa ka muuqatay inuu ninkani hadda ka hor waddamo badan uu ku tegey, welibana isla dalkaasi gudihiisa uu dhowr jeero hore kusoo noqnoqday, ayada oo uu dhowrkaa jeerba u yimiday arrimo ganacsi. Caddaymo waliba waxa ay ka muuqdaan baasaboorkiisa oo waxaa ka muuqda fiisayaashii dalku kalkee lagu dhuftay. Wax waliba waa laisku raacay, laakiin cilladda keliya jirtay ayaa waxa ahayd waddanka uu sheegtay maba ahaynba waddan dunidan ku yaalla. Si kastaba baasaboorkiisa weli waxa ku geedaaman shaki weyn. Ninkan ayaa waxa uu ahaa nin aad u deganaa oo haba yaraatay wejigiisa ka muuqan cabsi iyo shaki. Dadkii ayaa waxa uu kula dooday inuu waddankiisu yahay waddan jira. Haddaba mas-uuliyiintii ayaa waxa ay ka dalbadeen inuu waddankiisa ku tuso maabka, waxauna soo saaray waddan yar oo xeeb ah oo ku yaala galbeedka Yurub, kaasi oo dhinacyada ku haya Faransiiska iyo Spain. Hase ahaatee wejiga ninka ayaa waxaa ka soo muuqatay cadho badan, waxa uuna aad ula yaabay inuu waddankiisa ka waayo goobtaasi, iyadoo islamarkaana uu ku andacoonaya inuu waddankiisu in ka badan 1000 sano uu meeshaasi ku yaalay. Waxa uuna sheegay inuusan weligii maqal waddan lagu magacaabo Anduura. Intaasi kadib waxa uu yidhi: "Waxa aan jeclaan lahaa inaan la kulmo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota xukuumadda, kuwaasi ayaynu si fiican isu fahmi doonaaye." Dalabkiisii ayaa laga ogolaaday, waxaana loo koreeyey hoteel, iyadoo islamarkaana lasii dhigay laba nin oo askar ah oo albaabka horteeda taagnaato oo ilaalisa ninkaasi. Waxaana laga dalbaday inuusan meeshaasi ka bixin inta ay hawshiisu dhammaanaysaba. Arrinkii ayuu si weyn u soo dhoweeyey, amarkiina waa uu qaatay. Sida ay warinayaan nimankii ilaaladu, ninkii waxa uu galay maqsinkii, sida muuqatayna waxa uu ka galay hurdo. Habeenkii oo dhan waxaa albaabka hortaagnaa labadii nin ee askarta, dibaddana uma uusan soo bixin ninkaasi. Haddaba ninkii ayaa subixii albaabka ka soo bixi waayey. Intaasi kadib waxa gudaha lagu galay maqsinkii, hase ahaatee waxa maqsinkii laga dhex waayey ninkii. Si kasta waa loo baadhay oo waa la waayey. Arrinta la yaabka badnayd ayaa waxay ahayd maqsinkan amba qolkani uu ku jiray ma lahayn meel ay suurtagal u tahay inuu ka baxo. Maqsinka lagu hayay ayaa waxa uu ahaa mid fooqa, waxa uuna maqsinkaasi ku yaalay dabaqa lixaad ee fooqaasi. Arrinta midaasi kasii la yaabka badnayd ayaa waxay ahayd ayagana airportkii waxaa laga waayay guud ahaanba dokumentiyadii laga hayay uu baasaboorka ka mid ahaa. Waxaa la garan waayey cid qaaday iyo si ay u baxeen. Waxaa la sameeyey baadhitaan xooggan oo lagu baadigoobayo ninkaasi iyo dokumentiyadiisii. Hase ahaatee baadhitaan waliba oo la sameeyey waa lagu daalay oo waa laga quustay ninkii. Arrintiisiina waxayba u ekaatay arrin aana weli dhicinba. Dhacdada ninkan ayaa waxaa lagu xusay buugaag badan oo uu ka mid yahay buugga lagu magacaabo Directory of Possibilities. Haddaba dhacdada ninkan ayaa waxaa loo fasiray siyaabo kala gedisan. Waata koowaad oo sax ahaanshaha qisadan xoogay madmadow yar ayaa ku jira, sababtoo ah looma hayo raad cad oo muujinaya dhacdadan, oo inta badan qisadani waxa ay ku qoran tahay buugaagta. Aragtida labaad ayaa waxa ay leedahay ninkani waxa uu ka soo dhumay amabase uu ka soo hallaabay meerayaal kale oo u eg dhulkeennan. Meerayaashaasi waxaa ka mid ah meeraha lagu magacaabo Coruscant, waxa uuna ku yimiday hab kadis ah. Aragtida saddexaad ayaa waxa ay qabtaa inuu ninkani ku socdo wakhtiga, islamarkaana uu ninkani ka yimidba mustaqbalka. Ku socoshada wakhtiga waa fikrad jirta oo ay dad badani qabaan. Dadka fikraddaasi qaba ayaa waxa ay aaminsan yihiin in mustaqbalka ay dunidu hormari doonto, islamarkaana ay gaadhi doonto heer uu qofku awoodu yeelan doono in uu soo booqdo dadkii hore, isagoo islamarkaana ku socda wakhtiga.
Marka annaga boqolaal sano kadib waxaana lagu xisaabinayaa inaynu nahay dadkii hore. Marka dadkii hore hadlayaynu nahay ee markaa waxa ay qabaan inay magaalada Andura ay mustaqbalka isu bedeli doonto magaca uu ninkaasi wato ku dhowaad 1000 sano kadib, oo waa kii go'aan dacoonayay in magaaladiisa ilaa 1000 sano lagu magacaabo Toore. Si kastaba ahaatee, dhacdadaasi ayaan loo haynin tafsiir buuxa oo qofku ku qancayo, sababtuna waxay ahayd wakhtigaasi ma jirin horumarkan iyo internetku. Wakhti xaadirkan haddii ay ahaan lahayd, tafaasiir fara badan ayaa loo heli lahaa oo waa la ogaan lahaa. Intaasi ayaynu ku ekaynaynaa barnaamijkeena maanta. Ra'yigaaga iyo waxa kaaga baxay qisadan commentiga noogu dhaaf. Sidoo kalena ha ilmaamin inaad videoga like saartid, aana sii share garaysid ood asxaabtaada la wadaagtid. Intaynu barnaamijyo dambe isugu iman doonaba, waxaan idin leeyahay ammaano Allah. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغني.